Su-aalada aan idin warsan doonan waxay ku saleysan tahay sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda oo soo baxay 2013kii, sida ku xusan qodobkan shaqaalaha arrimaha dibadda qodobkiisa koowaad farqadiisa ba waxaa ku xusan in magacaabista diblomaasiyadeed in la waafajiyo dheelitirka habka qabiilka ah. Ma la waafajiyaa? Because mar badan waxaa aragnaa dee dalkeena 4.5 ku jooga, fourdana waan garanaynaa dadka yihiin, point five-kana waan naqaanaa. Marmar waxaa ujeedaa fourda inay ka badan yihiin tiradii loogu talgalay. Hadday hadda 49 yihiin, haddii aan xisaabno 4.5, haddii aan u qaybino, waxaa moodaa inay beelana ay ku badan yihiin. Runtii aad baa uga xuma anigoo maanta senator ah inaan beel iyo waxaas horta afkayga ay soo marto. Haddana dee xaasta ma garatay, waxay noqotay qaybtii sida wax loo qaybsado. Haddii maanta 47dan aan xisaabno dadkii loo magacaabo, waxaa u moodaa inay reero gooni ah inay ka badan yihiin reerayaasha kale. Marka mudane wasiir, sideebaa iskula dheelitirtiin habka loo qaybsado safaaradaha?
Guud ahaan waxaa weeye horta waa iska ayaan darada dalka Soomaaliya iska haysta wax walba in reer lagu fiiriyo. Sharcigana hadda way ku qorantaha oo lagu qorayba, laakiin aniga almost intaan ogahay wax hadda cut ah ma jiraan, laakiin representation fiican beelaha Soomaaliyeed safaaradaha waa laga tixgeliyey. Weliba aad baa hadda loo dadaalay sidaan ogahay. Qaarkood aniga waa iga horreeyeen oo hadda intaan jooga aniga 10kii u dambeysay un baan joogay. 10ka u dambeysana waa barbare ahaayeen iyo laba qunsul bay ahayd. Marka markii la xisaabsho, aniga dee xisaabtan rasmiga kamana shaqeeyo waxaas, mana wax iga horreeya ama safiir hadda waqtigiisii 5 sano joogay ama 4 sano joogay. Marka kaas la bedelayo un bay tahay wixii kale in laga tixgeliye, laakiin hadda intii u dambeysay aniga waxaan aaminsanahay inay barbaro ahaayeen oo dheelitirnaayeen 10kii u dambeysay hadda la magacaabay. Laakiin way tahay in la dheelitiro. Haddana liistiga aniga meelo madaxda iyo marmar la xisaabtamayo waa arkaa, waa aad baa la isugu soo dhadhaweeyey. Waa laga yaabaa balance yar inuu jiro, laakiin waa sameyn yihiin haddeertaan almost.
47daas intaa fiirisid cidda cid ku badanta inaad ka qaadid awooda u leeda. Marka horta ha dhihin aniga ma tirin kari iyo inta laga badan yahay inta kale ma aqaan. Intaas dhan adigaa meesha noogu fadhida, adaa wasiirkii, adigaa chief of diplomat eh, adigay howshaada tahay. Haddii aad dhahaysidna dee guddiga arrimaha dibadda howshayda ha ii qabtaan oo hala ii keen, halila xisaabtamana, waxaa waaye waxaas oo kalaaba adduunka ugu jecel wax la ii dirsado. Ha inaan la ii diro, la idho ila xisaabtam, adduunka waa ugu jeclahay. Wax inaan saxno aan isku dayno, wixii kaa horeeyana sax, wixii hadda adiga aad joogtidna inaad saxdid baan kaa codsanaya adigoo mahadsan. Taas haddii laga gudbo, su-aasha afraad oo u yara dhow tanaan ku warsanaya, mudane wasiir, diblomaasiyiinta dibadda loo diro waxaa waajib ah in wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeeyeen ugu yaraan 2 sano, sida uu qeexaya sharcigan shaqaalaha arrimaha dibadda qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad. Haddaba wasiir, waxaa la magacaabay 14, I mean 17 diblomaasi. Xilligaas waa joogtay. 17kan diblomaasi haddii markii laga reeba hal qof, hal qof markii laga reebo, intoodaba kama soo shaqeynin wasaaradda arrimaha dibadda, kama soo shaqeynin. Marka hadduu sharcigana qoraayo in qofkii diblomaasiyadda bannaanka loo diraayo in uu ka soo shaqeeyo wasaaradda ugu yaraan 2 sano, dadka mar walbo la siinayo shaqooyinkan loo dirayaana ay yihiin dad aan weligood ka soo shaqeynin wasaarad, yaa u maqan qofka agaasimaha inta nala fadhiyay inta maqan yaa u maqan? Ayaga goormay helayeen jaaniskan ay dalka dibaddiisa diblomaasi ku noqdaan? Miyaysan ayaga xaq u lahayn? Ileen first priority ayaga iskale. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay joogeen 10 sano iyo ka badan wasaaradda, weligoodna ay helin, aqoontina ay leeyihiin. Maxaa la dhihi jiray, waayo aragnimadina dee intaasoo sano wasaaradda joogay. Maxay tahay sababta mar walba dadka bannaanka looga keenayo, annagoo ay idinkoo mar walba sharcigan shaqaalaha arrimaha dibadda Qodobkiisa afraad farqadiisa labaad ku tumanaysaan, mudane wasiir?
Dowladdiisu ku jiraa waxyaalo badan oo u baahan tixgelin na way jiraan, oo madaxda dalka go'aanka iskale iyo wasaaradaha baraysharo tiro badan waa iska jiraan. Laakiin taas haddaan xagga iska dhigno, aniga hadda intaan imid runtii waxaan wadaa waa kuwana senataradan qaybo ka midana waa ay yimaadeen iyo xildhibaanada guud ahaanba, waana aragtaa iyadoo lay haysta ayaan dhaweyto laygu dhagan yahay. Aniga waxaan u advocate gareeyaa shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya 10-ka sano, 15-ka sano joogay, soo rafaaday, inay helaan capacitygiina waa leeyihiin, awooddiina waa leeyihiin inay iyagu ay diblomaasiyadda dalka inagu matalaan. Waa u advocate gareeyaa. Haddana qorshe waxaan wadnaa 20 dhalinyaro ah oo young diplomats ah inaan safaaradaha dibadda u dirno after imtixaan marka laga qaado kadib. Shuruudaha meesha ku qoran waa aragtay, luqadaha ka mid ah, aqoonta jaamacadda ka mid ah. Markii shuruudihii iyo wixii sharciga Foreign Service Lawga ku qoran marka laga soo oofiyo, in imtixaan guud intay galaan ay sidaas ku baxaan. Taas hadda waa runtii waa wadnaa shaqadeedii, wasaaradduna way og tahay hawshaas, meel fiican bay maraysaa. Qaabka wax lagu magacaabo waa sax, weli nooma fariisan, sharciga noguma fariisan, laakiin waxaa la rabaa un in sharciga uu ku fariisto. Waxyaalaha hadda xildhibaano muxuu ahaa adduunka waa aragteen, baarlamaanada gaar ahaan aqalka sare Maraykanka oo kale, markii safiir la magacaabayo ama taliya la magacaabayo waa lasoo marsiiya.
Vettingka iyagaa.
Vettingka iyaga iskale. Laakiin innaga hadda sharcigeenu meel vetting uu weyn ugu qoran yahay iyo meel la marayo maadaama uusan jirin, si sahalahoo tiro badan oo kalaa ku jirta. Laakiin hadda maadaama dastuurkii dib oogeystiisii kulli ay socoto, aniga waan soo jeediyaa in lagu daro aqalka sare awoodihiisa inay qeyb ku yeeshaan wax allaali wixii la magacaabayo. Wixii doorashaa doorasha ku yimaadeen dalka, laakiin wixii magacaabida in la marsiiyo vettingkaas oo maaragtay dadku halkaas lagu kala reebo, including hadda dadka aan u dirsanayno hadda guddoomiyaha sheegaysay East African Community. Runtii dad aada u culus oo CV-yadooda culus yihiin oo dadka Soomaaliya ugu cilmiga badnaa qaarkood baa ka mid ah, oo professoraha oo PhD 10, 20 sano ka hor qaatay ayaa ku jira, waana la arki doonaa marka magacyadoodu ay soo ifbaxaan. Laakiin guud ahaan aniga safkiinaan ku jiraa in sharciga Foreign Service Lawga la dabaqo, waana la bilaabay hadda. Dadkii joogay sideed sideedda sano iyo ka badan waa tan la soo celiyo, gudaha la soo geliyay. Hadda waxaan bilaabeynaa in 4 sano diblomaasiga dibadda ku maqan inuu bedelo diblomaasi kale oo wasaaradda ka tegay, ileen dalkii qofku dalka inuu ka shaqeeyo iyo inuu dibadda ka shaqeeyo labadaba dalku u shaqeynaya. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadkana waxay u arkaan dibadda keliya, markii loo yeero la yidhaha gudaha imaanna, waxaa weeye suuqiisu gelaya. Taas waa qaabkii hore oo lagu dadka qaarkood ay ku yimaadeen, qaab ka duwan. Haddii dalka qofka diblomaasiga la dirana wuu hoggaansami lahaa. Marka hadda waxaan ku dadaalaynaa qofku 2 sano inuu joogo wasaaradda oo uu ka shaqeeyo oo uu fahmo dalka uu matalayo, wasaaraddu matalayo, shaqadu matalayo intaba. Kadib markuu bannaanka tagana inuu dee qof wax yaqaana isagoo ah uu meeshaa tago. Haddii kale dee foolxumooyin badan oo dhacay oo kale ayaa dhacaya, oo dad waaweyn oo mas'uuliyaad loo dhiibay inay mas'uuliyaadka si xun ay maaragtay ugu dhaqmaan. Marka guddoomiye, waxaa weye 100% dee annagoo haddeertaan hadda dhow aan wasaaraddan nimid, laakiin sideedaba sharciga in la adkeeyo oo vettingku uu aqalka sare wax ku yeesho 100% baan aaminsanahay. Sharcigana waa ku dadaalaynaa, waana ku dadaalnaa haddeertaan in young diplomatskeena, dhallinyaradeenna joogta oo muddada dheer joogtay, inay fursadahaas helaan.
10 biloodaa laga joogaa waqtigii Etoobiya ay nagu soo xadgudubtay. Waxaa jira safiirkeenna ilaa hadda xagguu joogaa, haddayna mar baan kuu taabtay. Kolley asaga markii la dhaho maxaa u joogtaa, wuxuu dhahaa safaaradda uma joogiyey, waxaan u joogaa African Union. Mudane wasiir, sida isla sharcigan shaqaalaha qodobkiisa, maxaa la dhihi jiray, qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad uu xusaayo, waxaad awoodi kartaa inaad u magacaawdid sii haya si Etoobiya sida ay samaysay safaaradda Etoobiya ay ku samaysa dalkeena joogto, safiirkooday baxsata sii hayay samaysa, soo ma?
Waxaan su-aasheedu waxay tahay sababtii aad u magacaabi wayso sii haye oo maxaa la dhihi jiray chargé d'affaires-ka aad u magacaabi wayso si uu asaga dalka usii joogo, safiirkeenana uu dalkooda ooga soo bax. Runtii annagana bay sharaf noo tahay inuu safiirkeena nala joogo, sii hayana maadaama dee safaaraddii aan la xiri karin oo maxaa la dhihi jiray diyaaradoodii ay furan taho, dadkeenina ay u aadaan meesha isbitaal iyo dhaqaale, maxaa la dhihi jiray, ganacsi iyo wax walba ka dhexayso. Maxay tahay sababta ilaa hadeertan aad u magacaabin sii haya? Haddaa u magacaabina inaad sida ugu dhaqsi badan u magacaabtidan kaa codsanaado mahadsan.
Waa runtii arrinta Etoobiya waa meel adag bay kaaga taallaa, waa kugu bogaadinaynaa. Safiirkii waa joogaa, halkaanu joogaa hadda intaan ku ogaa. Marka shirarka AU-du ay tagaan ayuu meesha tagaa, sax waaye. AU-na waa ogtihiin in ciidamadii ATMIS laga hadlayo, ciidamo cusub laga hadlayo, kuwaan tegistoodii laga hadlayo oo African Union go-aano tiro badan ayaa naga yaalla oo aanan ka maqnaan karin, haddaan ka maqnaanana naloo gaarayo. Marka safiirka horta intaasuu u tagtagaa meelaha, laakiin inta badan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho joogaa. Marka uu maqan yahay shaqada waa la sii hayaa, sii hayaa, sii haya oo asagu shaqada uga soo tegay oo shaqadii waana qofkii ku xigay ayaa shaqada sii haya inta badan hadda. Oo arrinta hadda aad magacaawa aad tiri wuu sii hayaa automaticna safiirka, safiir ku-xigeen, head of mission ku-xigeen baaba jiraba automatic. Markuu dibadda ama si toos ah uga soo tago ama ha joogo, shaqada isagaaba sii hayaba oo marna isagaa warqadda uga taga. Haddii safiiruusan noo joogin meeshiina, maaragtay, isagaa sii qora oo yidhaahda qofkaasa igu sii simayo. Diplomatic corpska oo dhan meesha ka jira o dhan sidaasay la ogyahay. Marka sidaasayna hadda inta badan hadda halkaanu joogayo isaga saldhigiis maahan Addis Ababa, ku-xigeenkiisii baana shaqadii hadda sii hayo. Hadda wax dhibaataa kama taagna. Dalkiina safaaradihii maana kala qaadanoo maana gaarsiin heer inta dhinno aan dhahno hala gaarsiiyo. Waa la jiraa dowladaha qaarkood in la yidhaahdo diblomaasiyaddii weyneed waa tagtay, oo arrintaas waxaan la sugaynay go-aamo kale oo hadda miiska saaran oo tiro badan, wakhtigoodana iyo wakhtigay munaasabka yihiin in lala qaato. Marka arrintaas waa sidaa u sheegtay u jirtaa. Safiirkuna ma joogo hadda meesha, hadda magaalada Muqdisho jooga.
Sida uu qeexaya qodobka 17aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda, waxaa jiri doonaa sharci gaar looga dhigi doono gunada shaqaalaha dibadda la siin doono. Waxaa kasoo wareegta 11 sano, waxaa kasoo wareegta 11 sano intii sharcigan la aas-aasay. Ma jiraa in loo sameeyey sharci gooni u ah gunadan shaqaalaha arrimaha dibadda la sameynayo? 11 sano kadib ma la sameeyey sharcigan?
Miisaaniyaddii aan geynay oo aan ku talagalno raysal in loogu sameeyo aan u geynay, dhaqaalaha dalka jira awgiis oo aada u yar, waxaa nagala sii jiro wasaaradda laga jiray 2 milyan oo hoos u dhaca. Marka ma jirto, ma hayno imkaaniyaad lagu kordhi karo. Kan hadda sanadkan aan diyaarinay laftigiisii markii aan gudbinay waa shaqay waaye, waa wuxuuna la shaqay waaye dhaqaale darada dalka ka jirto. Marka appraisal kastoo la sameeyo wuxuu ku xiran yahay revenue-ga dalka, wax soo saarkiisuu ku xiran yahay. Marka halkaasaan istaa ku nahay.
Sharcigaas waa keenis shaqaalahaasna annagaa soo aragnay duruufta diblomaasiyiinteena, duruufta ay ku nool yihiin, duruuf adag oo runtii qallafsan oo aan u qalmin meesha ay ku nool yihiin oo aad u daran, oo mar allaaliya markaan tagno wadnaha aan maaragtay una xanuuno ayaa runtii ayaan ku aragnaa diblomaasiyiinteena. Arrintaas marka waa sharcigaas waa aniga maba ku baraarugsanayn arrintaas, waa noo nood gareeye, waa diyaarinayna annaga baa aqalka sarena waa keenaynaa ayaa loo advocate gareeyo guddoomiye si dhaqaalaha loo heli lahaa. Idinka dhankiina ay jirtaan, anagu dhaqaalo ma qori karne, halkaana maaragtay wax uga dari kartiin, wax ugu biirin kartiin. Aad baan u mahadsantiin.
Dibadda waxaa jiri doonaa sharci iyadana u gaar ah gunada labiska. Gunada labiska, mudane wasiir, waxaa waaye adduunka kale mar haa waa jirtaa. Sharci ani sharci baan ka hadlayaa maanta, waxa kale idinkaa ii warsateen. Ani sharcigan le culeyska soo saaray.
Gunada labiska waxaa waaye, senatore, adduunka markii ay dirsanayaan diblomaasiyadeeda bannaanka u dirsanayaan, dharka ay xiranayaan waxaa la rabaa inay qarash garayso wasaaradda arrimaha dibadda. Labiska maalinta qofka uu ku labisan yahay suudkaas, everything uu qabo, waxaa la rabaa in wasaaradda ay diyaariso si qofkan u xirto oo markuu dadka u tagay in looga aqriyo labiskiisa dalka uu ka imaaday. Laakiin haddaa fatashaari haddaa xiratid, labis ma aha. Marka sharcigan maxaa loo sameyn la'yahay ilaa haddeertan? Kolley waxaa ku maraamarsoon doontiin dhaqaale inay weli dhaqaale xumo jirto. Dhaqaale xumo ma jirto. Sharcigan waxaa idinka codsanayaa in asagana aa qoratiin, la sameeyo si uu dhaqan galo. 11 sana kasoo wareegta, ciyaar ma aha, intaa dhanaa kasoo wareegtay. Marka sharcigan inaad samaysiin in runtii isku daya. Wasiir, su-aashan aday qaas kuu qusaysa. 12-kii Sebtembar waxaa jirta barnaamij dood wadaag Universal TV aad ka qayb gashay. Universal TV waxaa ka baxa, waxaad ka sheegtay in safaaradda Jarmalka ee dowladda Soomaaliya lagu iibin doono baa ka sheegtay, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkaas dood wadaaga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa door ay ka leedahay iibitaanka hantida guud ee qaranka?
Sideedana haddaan backgroundka gadaal aan u fiirino, annaga safaaraddeena waxay ku taallaa Berlin oo Jarmalka caasimadiisa. Waagii horena Jarmalka bari oo Bonn ayaan dhismaheenna iyo safaaraddeena ku yaaleen. Hadda meeshii waa iska xirantay, magaalo iska caadi ay noqotay labadii Jarmal markay isku biireen. Safaaradeenna bil kasta waxaa ku socota $5,000 oo ijaara, bishii $60,000 baa naga baxda. While dhanka kale dhismahaas intuu burburay haddana laka rabo bil kasta lacag inaan bixino. Wax shaqaa oo dalka Soomaaliya u hayana uusan jirin, meel burburtay oo xaafaddiina ka soo dacwootay, maayarkii warqadihiisii kulli waa haynaa. Arrintaasi markay dhacday, dee prime ministerkii waxaan la wadaagnay, guddi baa tegay meeshii, waa la soo qiimeeyey, bulshadii meesha joogtay, communitygii ayaa wax ka raaceen. Waxaa xikmad noqon weyday in dhismana nagu yaallo Bonn, safaaraddeeniina Berlin ay ku jirto ijaar. Annagana dee masaalixda dalka iyo danaha dalka ayaan wasaaradda u taagantahay inay ka shaqeyso. 60,000 10 sano haddii la yidhaahdo waa 600,000, iyadaa guri goynaysa ama guri u dhowba. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaheedana meelo kale ayay ku bixin kartaa, waxaas lagu bixin karaa. Isla markaasna maayarkii iyo magaaladii iyo kulli dee wax doqosho hadba burburaya waaye. Hadda haddii xitaa la dayactiro, xitaa safaarad kama dhigan karno, safaaradihii dee caasimaddii baa loo raray. Arrintaas markii aan usoo gudbinay golaha wasiirada, waxaa ka fadhiistay hanti dhowraha wasaaradda maaliyadda, xeer ilaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaana runtii xikmaddu ay na tustay in dhismahaas la gado oo lagu gado safaarad meesha Berlin. Marka la gadayo, qiimaha wasaaradda maaliyadda iyo ayaa iskale. Annagu dee go-aankiina hadda golaha wasiiradu wuu soo saaray oo arrintaasi go-aan golaha wasiiru ahaa, waa bandhignay golaha wasiiradu. Waxaa la mid a dhismooyin kale oo runtii burbursan oo lacagana lagu soo dalacay. Hadda lacagaha aan ka bixino dhismayaasha burbursan haddii la yidhaahdo oo hadda dowladda laga rabo, xisaab ma leh. Hadda waxaa naloo keenay Belgium, waxaa naloo keenay Faransa, waxaa naloo keenay Italy oo Roma ayaa yaalla wasaaradda oo leeyahay intaasoo xaboo burbursan oo gangis iyo niman maaragtay daraagiska cabe iyo ay galaan dhismayaasha ay galaan. Marka kuwaas annaga hadda maba aanan aadinba, laakiin xikmadda Jarmalka ku jirtaa waxay tahay caasimadii safaarad kuma lihin, ijaar baan ku jirnaa, safiirkii waa soo cabaadaya. Arrintaas marka go-aankaas halkaasaa lagu gaaray. Waxayna ahayd si transparent dadka Soomaaliyeed su-aal lay weydiiyey ahayd oo suuqa laga maqlay, si transparentigaas aan aysan ahayn wax la qarinaya inaysan ahayn, inaan wax banaanka aan soo dhignay ay tahay. Marka arrintaas sidaasay ku dhacday, guddoomiye, xikmadda ka dambeysana sidaasay ahayd.
Mudan wasiir, hadda ayaad su-aashan carabka ku dhufatay, 20-kii March sanadkan hadda ku jirno waxaa wadanka lagu soo celiyey 48 diblomaasiyadeed oo laga kala keenay dalka dibaddiisa. Halka laga faa'iideysan lahaa aqoontooda iyo maxaa la dhihi jiray aqoontooda halkii laga faa'iideysan lahaa, ileen sida uu xusayo qodobka 38aad uu xeerinayo, danjiraha waxaa loo magacaabi karaa oo kali ah jago ka sareyso danjiranimada, kaas oo ah agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada iyo intii aad adiga uu kastid. Laakiin 48-kan kulligood wada ma ahayn danjire, qaarkood waxaa ku jireen la taliyaha koowaad iyo labaad iyo qaarkooda ku jireen. Marka mudane wasiir, su-aashaydu waxay tahay, hadday waa inkirtay, waxaa dhacday ani cidna ma magacaabin. Yaa waa magacaawda, laakiin kuwa danjirayaasha inta la soo celiyay intaa magacaawdidan kaa rabaa, iyo kuwa kaleetoo la taliyaasha iyo shaqaalaha safaaradaha laga soo celiyay ayagana intaa u magacaawdid. Anigoo og yahay, anigoo og in aad shan qof aad u magacaawday waaxyo agaasimayaasha ka mid ah, ayagoona runtii weligoodna wasaaraddana marka ayada ugu horreysay dibadna aan laga keenin. Agaasimayaasha inta aan magacaabi doono hadday inta ku jiraan iga raali noqda, waxun baa magacaabaya, magacyadooda ma sheegay. Mudane wasiir, waxaad magacaawday ayadoo laga faa'iideysan karo dadkii dib dalka loogu soo celiyey ood u magacaabi karta agaasimayaal, ayaa waxaa u magacaawday agaasime aan kasoo shaqeynin wasaaradda arrimaha dibadda, sida aan kuu sheegay qodobka saddexaad iyo afraadba ku xusan sharcigan. Agaasimaha xafiiska wasiirka oo adiga agaasimahaada xafiiska kuu jooga wasaaradda kama soo shaqeynin. Runtii jaaniska waxaa siin kartay kagana aqoon badan kagana waaye aragsan dadkii dibadda laga soo celiyo. Agaasimaha waaxda Carabta, kaaliyaha wasaaradda, maxaa la jira, wasiirka, wasiir dowlaha, agaasimaha waaxda arrimaha dhaqaalaha, xogeyaha joogtada qudhiisaba waaka waa ila fadhiya, ma garatay? Marka mudane wasiir, waxaa intan kuu warsanayo cidna kuma xumeynayo. Waxa kelix aan rabo waxaa waaye, haddii aan rabno inaan ku shaqeyno channel sax ah, waa in aanan cid qof kasta inaan xaqiisa u gudi karno. Aniga runtii aad bay ii dhibtaa qof aniga aan ka experiencesanahay inuu iga sarreeyo. Adiga xitaa maanta hadday ahaan lahayd waa ku dhibi lahayd. Marka mudane wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda wax yar baa joogta ah. Runtii ma rabo qaladaadkii dadkii hore ay sameeyeen inaa adina meesheedii kala sii qabsatid. Ani waxaan rabaa inaa wax saxdid, in magacaaga markii haddii aad adduunka joogtid, haddii aad aakhiro joogtid, oo la dhihi karo Wasiir Fiqi runtii wuxuu ahaa qof cadaaladda u hiiliyo, wuxuu ahaa qof taxgeliyo dadka siday usoo kala horeeyeen, ilaan walaal kala horeen ma ogey kala macaan ma lah. Mudane wasiir, waxaan kaa rabaa shaqaalayaashaada kula joogaan wasaaradda ka shaqeeyaan, kan wax hoose iyo wax sarraba joogo, in ixtiraamkaas aa muujisid. Sababtii aa u siin weysay dadkan la soo celiyay 48-ka jaaniskan aad u siin weysay dadkan kaleeto oo hadda imaadeen 2 sanana aan ka shaqeyn wasaaradda aa u sii, sidaan rabaa in aad nooga jawaabta adoo mahadsan.
Waa run, xafiiskayga agaasime waa u magacownay, waana gabdhii hadda advocate aad u doodeyseen mid ka mida waaye. Waana qof aan agaasime sidiisaba xafiiskiisa oo qofku ku kalsoon yahay oo warqadaha qoray qualified loo aana lawyer, gabar lawyerada waaye oo Ingiriiska jaamacad uga soo baxday oo hadda qualificationkeedu waa sarreeya. Agaasimaha waaxda Carabta waxaan runtii ku dooranay aqoon iyo xirfad ayaan uga soo qaadanay. Aabihiisna nin diblomaasi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan buu ahaa, qoys diblomaasiyadda Soomaaliya ku soo dhex koray waay. Waana min markuu noo yimidna dee wasaaraddo dhan baaba markhaati gelin kartaaba. Xirfadna dibadda qof waa looga yeeran karaa, aqoon-yahana oo wasaaradda aan oolin waa laga dalban karaa oo waa la dhihi karaa ama waa lasoo qofkaas waa lasoo wadan karaa. Marka ninkaas un baan aniga hadda magacaabay. Waxa kale agaasimaha wasiirka dowlaha iyo kaaliyihiisa iyo wixiisa waa wax iska personal oo wasiir dowluhu iska leeyahay. Kan dhaqaalahana ma jiro, xoghayuuna waa iga soo horreeyey. Agaasimaha waaxda Carabta un baan aniga hadda meeshaas intaan joogay. Isagana hadda haddii la dhihi lahaa reer Ayaad ku keentay maanta waa eed kale ahaan lahayd oo nin Soomaali weyn weeye. Marka shaqada
Kaa weyna dadka naga xilsiiya haddaa rabaa taswaa lagu haysta.
Iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa un baan asagana ku shaqaalaysiinay.
Af Soomaaliga aan kugu ogaaleyba iiga jawaabta su-aasha aan ku warsado dhan kamaa jawaabin. Sharcigan wuxuu soo baxay 11 sano ka hore. Kan inaan sanatarada vetting ku sameyno dastuurna nooguma qorcono, sharci maanta nala yaalana ma, laakiin waxa aniga kugu haysto wax dad ka horeeyay ay sameeyeen ma waa wax adiga 10-ka bilood aad joogta aad samaysay. Haddii aad rabto inaan kuu sheego dadkii aad adiga gacantaada ku qortay oo aad geysa 17 qof ayaa waxaa ka dhigtay la taliyaha koowaad ee safaaradaha baa ka kala dhigtay. Waa safaaradda Turkiga, waa safaaraddii Kampala, waa safaaraddii Kuwait, waa safaaradda South Africa, safaaradda Cairo, safaaradda Rome, Dimishqi, Riyaad, safaaradda Nairobi, safaaradda maxaa la dhihi jiray Washington DC, Belgium, Kuwait, Kampala. Intabana in kasoo shaqeysa wasaaradda ma ani waxaan ku warsanaya intaas waa gudoom wasiir, intaba in kasoo shaqeysa 2 sana sheegiye 2 maalin xitaa kasoo shaqeysa ma. Marka ani waxaan ku warsanaya waxaan sharciga waa wixii aan sharci usoo bixin maanta. Ani waxaan ka jeclaan lahaa ma aha sida saxda la iigu talagalay oo ah markaan ahay guddoomiye arrimaha dibadda, sida saxda la iigu talagalay waxay ahayd in aan wasiirka arrimaha dibadda farta markaan ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ani iga baqaay, sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo. Maadaama hadda taas ay jirin, waan jeclaan lahaa inaan sharci taa u hays, laakiin tan sharci baa jira, waa sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda oo la asaasay 12-ka, maxaa la jira, 2013-ka la asaasay. Waa markaan form four ahaa, waa 11 sano ka hor, waa markaan high school dhamey. Intaasna waxaa la dhihi jiray innaba ha yaraatee lama ixtiraamo, lama dhaqangeliyo, laguma ixtiraamo shaqaalihii intaasoo sano dalka, maxaa la dhihi jiray, kasoo shaqeynaya, oo qaarkood laga yaabaa inaysan weligood xitaa mishaar qaadaninoo layn ugu jireen wasaaradda, oo laga yaaba inay volunteer ku shaqeynayeen. Markii hadda ay wax yar shaqo ka heleen in mar walbo lagu kor keeno dadan runtii shaqada u qalmin. Marka ani waxaan rabaa waxa igala shaqaysid waxaa samaysa already. Ani waa tan waraaqdan ay hortaara waan kuu yeeray, waa iga beeneyn kartaa. Aniga dad magacii ma qof shaqsiyan ani uma joodo, magacyadooda ma tirina, laakiin dalalkii aad geysaan kuu sheegay. Adiga waxaa ani kaaga fadhiya oo kaliya inay dhahdid taliyaha la taliyaha koowaad ee safaaradda Kampala ange labadii sano lasoo dhaafay wuxuu kasoo shaqeeyey ama waxay kasoo shaqeysay wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaa i dhahdid anaa gardaran. Haddaa ii keentid la taliyaha koowaad ee safaaradda South Africa in wasaaradda arrimaha dibadda 2 sano kasoo shaqeeya, anaa kaa gardaran. Marka ani waxaan meeshan u fadhiya waxaa waaye in number one xaquuqdii ay leeyihiin shaqaalaha arrimaha dibadda in lagu tumanin iyo in sharciga lagu tumanin. Banaanka cid saaxiib saaxiib laguma keeni karo ayaga oysan helin xaquuq shaqaalaha. Shaqaalaha priority waxaa iskale shaqaalaha. Wixii kasoo harana qofkii xataa aqoon lagu geeyo waa goonideed, iyo qofkii la dhaho raggana iyo gabdhahan baa kaa horreeyeenoo intaasoo sano wasaaradda kasoo shaqeeyan, adina la qabso. Ama qaarkood xitaa waxaan soo ogaaday inay shaqaale rayidba xataa ayan iska daa wasaaradda 2 sano kasoo shaqeynay, inay xitaa hadda markii waxaan loo magacaabo laga diiwaangeliyey inay noqdeen shaqaale rayid. Marka mudane wasiir, waxaan haynaa aniga fact waaye. Wixii fact ahna waxaa u leedahay inay dhahdid guddoomiye waan saxaynaa, wax waan saxaynaa, laakiin inay dhahdid waxaas ma jirto, waxaas waxa la dhaho ma jirto. Mudane wasiir, soo dhawaaw.
Sideedaba guddoomiye, waa sheegnay, waxaan idhi wixii shaqaalaha wasaaradda waa laga tixgelinayaa wasaaradda. Waxaanan horay u joognay, waxaan horta siyaasad bay ku wada yimaadaan oo hal qof oo aniga jeebkayga ama qabiilkayga kuma jiro. Dadkay hadda qaarkeed tirinayso way ficnaan lahayd maanta inay tiraahdo reer hebel baa adaa maaragtay adeerkaa meesha geystay. Shaqaalaha wasaaradda waa la tixgelinayaa, waana runtii waana og yihiin, si publicana waa uga hadalnay. Haddana bishan 11aad tababar baa u furmaya young diplomatiska wasaaradda si ay maaragtay u matalaan dalka. Waana midda aan leenahay dadka sharciga hala dabaqo oo dadka 4 sano joogana hala soo celiyo, 8 sano wixii dhammaystana totally hadday safiir iyo wax kale yihiinba gudaha la soo gashay. Marka guud ahaan sharcigana ku dhaqanno waa ku qasbannahay, waana la dabaqaya, guddoomiye.
Isla su-aashii hadda political appointee aad ka hadlayna, mudane wasiir, Awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku magacaabi karo safiirka, maxaa la dhihi jiray, political safiirka siyaasadeed, political appointee, waa inuusan ka badnaanin 10% sida ku xusan qodobkan isla sharciga NATO, qodobkii 11aad sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda. Runtii ma noo sheegi kartaa tirada guud ee political appointees la magacaabay? Ma noo sheegi kartaa tirada guud ee political appointee la magacaabay iyo inta aad ka xasuusato oo dowlad horaan ugu soo shaqeysa? Waayo political appointee asaga qasab maaha inuu wasaaradda qofka inuu 2 sano, ilan kuwii hore waxaan ku xiraynay in 2 sano wasaaradda kasoo shaqeysa. Political appointee waxaa lagu qasab looga dhiga waxaa waaye, sida ku xusan qodobkii 11aad, inuu dowladda xil dowlad inuu horaan usoo qabtay. Marka ha xil sare waa inuu horaan usoo qabtay. Ugu horeynta waxaan rabaa inaad inoo sheegtid intaa ka xasuusatid tirada guud iyo xilalka ay horaan usoo qabteen.
Aniga hadda intaan joogay hal safiir keliya ayaa dhacday intaan joogay.
Ayaan dhisaynaa, sharci kuma tumanayno. Cid runtii sharciga ka sarreysana ma jirto. Cid kastoo qaldanna inaan toosinaan meesha u joognaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay 19 qof oo political appointee ah. 19kaas qof political appointee markii lagu dhufto tirada loogu talagalay shanay ahayd, 47, maadaama aan wasaar aan leenahay safaaradda dalka dibaddiisa, waxaa loogu talagalay inuu magacaabo shan, laakiin wuxuu dhaafsaday tiradii. Marka mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa mar labaadna kugu soo celini, chief of waxaa tahay diplomat, cid kaa sarreysa ma laha. Madaxweynahana dee saaxiibna waa tihiin. In madaxweynaha sharcigan koley wuu aqaanaa, inuu u hoggaansamo. Aniga ma arki karno adaa fariinta gudbinay adoo sharcigan hiigsanaysa. Madaxweynaha sharcigan 10%-ka intii loogu talagala ma magacaabo, 70% buu magacaaba. Shaqadaadana waa kaa qaatay. Marka waxaan kaa codsanaya inaad odayga adeerkan madaxweynahana ah inaad runtii xasuusisid, inaad xasuusis xasuus inaad xasuustiisa dib intaa usoo celisid, sharcigana u geysid, si uu ugu tumanin qodobkan 11aad. Adigoo mahadsan, intaas waa dardaaran unbay iga tahay. Haddaay waxaa dhahdeen weli xoghayaha uu joogtada uu dhahay in safaarada weli aan dalka la soo xirina jirtaa, laakiin aa haysatiin muddo 6 bilood inaad kusoo xiri doontiin. Haddaba xasuus unbay iga noqonaysaa tan. Isla sharciga NATO qodobkiisa koowaad farqadiisa a wuxuu sheegayaa in markii lasoo xiraayo, markii la baabi'inayo, sameynta iyo baabi'inta diblomaasiyadeed iyo qunsuliyadda, inay go'aanka markuu golaha wasiirada tago uu wasiirka geeyo. Maxaa la dhihi jiray, in wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, isla markaana uu la wadaagi doono qorshihiisa uu kusoo xiri doono wasaarad amiin safaaradahaas, in uu la wadaago guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda, guddiga labada guddi. Marka waxaa idinka codsanayaa idinkoonan haddii aad ku dhiirantihiin inaad soo xirtiin safaaradahaas, inaynan sharciga jibinin oo markaad soo xiraysiin aan ogaano, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilan wixii sharci waaye inaan meelaha ka maqalno ma diyaar uma ihi. Wixii aad nasoo notification haddaad noo soo diraysiin email iyo hadday noqotoba inaad noo yeeraysiin oo noo sheegaysiin, xasuusin unbay taasna iga tahay. Su-aasha kale, mudane wasiir, waxaa jira cabasho badan. Tan sharciga ma ahan, laakiin waa cabasho si toos noogu imaaday haddaan guddi nahay. Cabashadaas waxay ku aadan tahay waaxda qunsuliyadda lagala wareejiyey tasdiiqda shahaadooyinka, iyadoo shirkado gaar runtii loo xiray oo bixinaya tasdiiqda. Maxaa la dhihi jiray, ayadoo baaran shirkad gaar ayaa loo xiray, waxaa loo xiray qandaraas gooni ayaa, qandaraas ayaa waxaa la siiyey shirkado gaar ah. Taasna waxay baalmarsan tahay sharciga iibka qaranka. Waxaa runtii isku qiimo aan ahayn safaaradaha aan dalka dibaddiisa ku leenahay. Waxaa nin kasta qiimo gooni usoo jangoostay.
Maxaa la dhihi jiray, sida dadka la siinayo tasqiiqda iyo adeegyada la siinayo, hadday noqoto baasaboor, hadday noqoto dhalasho, hadday noqoto. Waxaa la ii sheegay wadankii mase Africa u ahaa mase Sacuudi Carabiya, qof dalbaday inuu dalkiis go home ayaa waxaa la dhahay waxaa keenaysaa 400 oo 400 meel mase 4000, adi lacag aan maskax galaynin. Marka waxaa moodaa safaaradaheena aan dalka dibadda ku leenahay nin walba inuu asaga jaangoostay siduu rabo inuu u maamulo safaaraddiisa, oo cidnana aan la tashanaynin. Wasaarad maaliyadna ma soo marto lacagtaasna, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laguma soo shubo. Yacni meelay aad lama garanayo. Waa that is one of the reason waxaa liigu dhahay maalin hore, ma ogtahay sababta la iskula dagaala safaaradaha qaarkood? Nin walba uu rabo asaga inuu taga, lacagtaasaa taala. Marka dalkana lacag ma taalo waa la leeyahay, lacagna waa la isku dagaalaya. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa in ama sharci wuuba jiraa, waa sharciga iibka qarankaa jiraa, sharci idinka gooni nii ahna in aad ka saartaan, ka soo saartaan, si ay lacagtaas ay u noqoto lacag isku jaango'san oo safaaradeena anaga aan ku leenahay dalka dibaddiisa meel kastay joogto in ay haddii la dhaho $100, 100-kaa doolar ka badan aan laga qaadi karin, maxaa la dhihi jiray, muwaadinka Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa joogaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay bixisaa adeeg bay bixisaa oo dowladda Soomaaliya ayaa wixii dhaqaalana wasaaradda maaliyadda iskale. Annagu tiim barahaas un baan ugu dhejinaa markii rasiidka uu qofku la yimaado. Waxaan guddoomiye caddaynayaa inay brobagand tahay, been tahay in shirkad gaar ah shaqadaas la siiyey. Meesha laga keenana annaga ma garanayno arrintaas. Wasaaradda xafiiskeedii shaqadeedii sidii bay u socotaa. Aan ugu imid wax qiimo la kordhiyana ma maqal. Qiimo haddii la kordhiyana wasaaradda maaliyadda ay ka imaanaysaa. Shaqo shirkad gaara la siiyey oo qandaraas gaara lagu bixiyeyna ma jirto. Arrintaas horta bal shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare guddigiisa hortiisa ayaan ka caddaynaynaa, waana runtii meel laga keenay malihi. Laakiin waxaa jirta inaan nimankii mukhalisiinta ahaa oo shaqadaas ka shaqayn jiray oo dadka dhiiggiisa jiqi jiray inaan la dirirnay, oo shahaadooyinka qofka dhahaya annagaa kuusoo tasdiiqinayna lacag meel dhexe lacag ku qaadan jiray.
Middlemankii.
Middlemankii inaan meesha ka bixinay oo si toosa xafiiskii shaqadaas lahaa iyo qofkii muwaadinka ah isugu xiran yihiin. Arrintaas marka halkaas intaasaan ku caddaynaynaa. Midda labaad oo safaaradaha sheegtay adeegyada ay bixiyaanna waa sidaas aa sheegtay oo hadda meel ay ku xisaabsan yihiin ma jirto. Laakiin annaga dadkii dibadda laga soo celiyey oo aada sheegtay waxaan uga faa'iidaysanay inaan saddex guddi oo waaweyn ka dhignay, wixii waaxaha lagu kala daraya mooyaane, shaqada dibadda sidii loo sixi lahaa inay ka soo tala bixiyaan, oo shaqo fiican hadda way soo dhameeyeen almost. Qaarna reformka gudaha iyo wasaaradda gudaheeda sidii loo sixi lahaa. Qaarka kalena waxaan uga faa'iidaysanay inay waaxyaha khubara noqdaanoo waaxyaha iyo xafiisyada waaweyn inay ag joogaan. Marka waxay soo dhameeyeen arrintan, one of the issueska waaweyn oo ay soo daaweeyeen oo proposal ka keeneen weeye. Proposalkaasna dee xukuumadda iyo halkaasaan la aadaynaa. Safaaraduhu xitaa waxaa ka soo baxa haddii iyaga laftirkooda xitaa lagu kala celiyo oo tii wax weyn soo saarta ay kuwa yararka ah oo kuwa kale ay maaragtay dhaqaalahaasi ugu bixiso, wax badan oo hadda laga hadlayay waa noo saxmi lahaayeen, oo labiskii ay sheegtay sanataradda iyo dhaqaalihii allowanceski iyo allowanceski labiska wasiirka ka horeeya, labiska hortagolo safiirada.
Dhaqaalihii Iyo markay shaqadu yimaadaan waxay lahaan jireen.
Iyo markay lahaan jireen.
Hotel baa la geen jiray, baabuur qaadan baa la siin Those days.
Ha ha baabuur bay qaadan jireen. Waxaasoo dhan horta sharcigu wuxuu u yaalaa maalinka sharciga la sameeyo. Horta in la dabaqo sharcigu ma yaalo, laakiin tabarta dalka haddii lagu socdo oo dhaqaalaheenu hagaago oo fiicnaado, meesha u dambeysa, destinationkeena u dambeysa markaan gaarno waa inuu sidaa noqdaa.
Insha Allah.
Laakiin hadda duruufaha sanataraduna way ka warqabtaa, duruufaha dalkan mushaar unbaa oo weli aan la gaarin xitaa isagii in la daboolo, ama ciidan ha ahaato ama shaqaalaha dowladda ha ahaatee, ayay miisaaniyaddii o dhan oo dhanba intaas ku salaysanta. Wasaaradihii oo dhan running cost iyo waxba ma helaan, idinkuna waa ogtihiin. Marka arrintaas waa lilmustaqbal iyo shidaalka markaan soo saarano iyo wax soo saarkeena iyo shabaabkii aan iska helin oo dalka wax soo saarkiisu uu xoogeystaan rajaynaynaa in waxyaalahaas fiican oo dhan la helo.
Mudan wasiir, Soomaaliya waxay heshiisyo military la gashay dalal fara badan: Turkiga, Egypt, Imaaraadka, Maraykan iyo dalal kaleetoo badan. Tii hadda ugu dambeysay, bishii hadda aan soo dhaafnay, 25-teeda Sebtembar, waxaa heshiis ciidan ee Soomaaliya la soo gashay Azerbaijan. Maxay faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay inaan la soo galno heshiis ceenka ah? I know waxay dhihi doontaa wasaaradda waxaa iskale gaashaandhiga iskale su-aashaas. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo heshiis ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo garyaqaanka guud soo marin horta ma dhaqan galo. Meelnana maxaa la dhihi jiray, habraacaas ayadoo la marina cid bannaanka la soo saxiixan karto ma jirto heshiis. Marka heshiisyadan tirada badan oo iska socdaan manila soo notify gareeya? Maxaa faa'iidoono noogu jirta? Ilan is too much intanoo dal haddaan la saxiixanay heshiis military ah, ma dalkeenan keen rabnaa World War three four miyaa ka dhici doonaa Soomaaliya? Oo because this is too much, so many heshiis waay waxan oo haddana military ah. Wax hadda cid noo tababaraysa oo dhehaysa maanta militarigiina idiin tababaraysa ma arkin. Diyaarado le military kaleto dal shisheeye ka imaadaan nagula soo haaqa xalanay wixii ka buuxaan. Marka maxay tahay faa'iidadan ay noo leedahay waxaanoo heshiis ah? Wasaaraddana maxay ka og tahay?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Abukaatahana waa uga mahad celinaya clarificationka uu bixiyey. Horta marka koowaad, waxaa jirta habraac uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray oo heshiisyada sidii lagu galayaa, oo sidii guddoomiyuhu ay sheegtay, looyarkuna hadda caddeeyey, saddexda madaxweynaha, prime ministerka iyo wasiirka arrimaha dibaddu meeshii ay tagaan, wixii dalka maslaxad ugu jirto oo markay dee ku fiiriyaan maslaxaddii dalka iyo inaysan ka hor imaanayn shuruucda dalka iyo dhaqanka u yaalla intaba, way soo saxiixi karaan. Wixii intaa ka soo hara, habraacu wuxuu qorayaa in heshiiskoo ciirin in la keeno wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu isla soo karkariyaan, wasaaradda arrimaha dibadda la keeno. Wasaaradda arrimaha dibadduna garyaqaanka iyo wasaaradda cadaaladda looyariskeeda. Wasaaradda cadaaladdu waxay ka fiirinaysaa shuruucda iyo dalka iyo wixii dee iyada wixii oo dhan, shuruucdii oo dhan ku aruuraan, halkaasay tagaan. Kadib baa golaha wasiirada la geeyaa. Golaha wasiirada markuu ansixiyo ama commentiskii, with comments, commentiskii inta ku darno, intaan la ansixin waxaa loo dirayaa jihadii awal keentay. Awal saasaa ku keenteen, laakiin dowladda Soomaaliya heshiiskaasaa soo dirteen, ra'yigaanay ku dartay, intaanu qodobay ku dartay. Marka la celiyo jawaabtaas, markay dhammaato ayaa golaha wasiirada la marsiiyaa. Hadda siduu yahay aniga hadda marka ma ogi, authorization cid u haysatana ma jirto ayadoon habraacaas la marin. Golaha wasiiradana dee ra-isul wasaaraha u sarreeya, wasiirkii dee meel kale aadaa isagaa xisaabtiisa ay u taallaa. Laakiin hadda intaan ogahay aad baa loo xakameeyey arrintaas, waana maaragtay arrin xakamaysan oo aan qof walbaaba wuxuu rabo iska soo geli karin waayo. Maxaa ku jira faa'iido heshiisyadan? Su-aasha qayb dhankeeda kale wuxuu ahaa, maxaa faa'iido ku jira heshiisyadan? Horta sideedaba adduunka 200 oo baarlamaan ku dhawaadaa jirta. Haddii aqalka sare baarlamaanka Azerbaijan uu la soo saxiixdo oo kan Turkiga uu la soo saxiixdo, mid walba waxbaa laga faa'iidaya kolley, wixii ama tababar ha ahaato ama xiriirka shucuubta iyo xiriirka baarlamaanada iyo waa baarlamaan xiriir. Marka heshiisyada military oo aan galno annaga sideedaba mar walbaba dhanka mustafiidka baana annaga. Turkiga waa aragteen heshiiska lala galay, dee faa'iidadu leeyahay waa la ogyahay. Ciidamada Gorgor oo dhan hadda tababarkooda iyo waxooda iyo kulley halkaasaa la aadiyaa. Kuliyad halkaana kuliyad laga furay. Masar hadda heshiiska u dambeeyey oo 2 bilood ka hor la soo galay, faa'iidadu dhalay isla markiiba waa la arkay, oo dalka Soomaaliya warshado rasaas noo soo saartana ma lihi, mana haysano. Ciidankeenuna meeshii la rabay ma gaarin weli. Waxaan u baahannahay ciidankeenu garab istaag. Argagixisaan la diriraynaa oo maalin kasta waxaa la isticmaalaya cost, rasaas costigeedu malaayiin dollar ay taha la isticmaalaya. Marka dowladdii ma awoodo inay haddana soo gado, oo hadda awood weyn oo rasaasta aan isticmaalayna iyo hubka iyo saanadda aan isticmaalayno Aan kusoo gadanana malihi. Dhammaan kuwaas waxaa loola jeedaa war ama faa'iido dalkeenaas dagaalka Shabaab kula jiro oo storeskiisu aysan wada buuxin oo warshadihii loo baahnaayo rasaas la soo saaray ama waxun laga helaa. Dowlad walba oo loo tegaya oo lala gelayana kolley faa'iido calculation lagu sameeyey oo aada loo xisaabiyo, laga fiirsaday. Dowladaha hadda aan la galnana ma badnaba hadda, haddii la tiriyo dhowr iyo toban bay laga yaabaa inay yihiinba, haddii tiradooda ugu badan aan xadka ugu badan gaarsiino. Waana runtii kulligoodna strategically wadamo aan ka rabno inay ciidan dhiskeenna ay garab istaagaan si argagixisada iyo dirirteeda iyo aan ugu adeegsano. Marka kullina wasiir hadda go'aan iska gaara ma jira, golaha wasiirada ayay ku soo dhammaadaan heshiisyadaas. Baarlamaankana waan rajaynayaa dee in la soo gaarsiiyo iyagana, oo qaarkood ay waaba yaalaanba baarlamaanka. Waa mahadsantaha, guddoomiye.